Maqaayad haddaa aado, uu dhaho nin ajnabi ama nin muslina uu dhaho gabadhu waa qurux badan tahay, ma feere. Thank you aan leeyahay, but she's mine. Jawaabtaasaan bixinaa.
Thank you.
Thank you inay qurux badan tahay, laakiin she's mine. Anaa leh.
War naga tag. War naga tagniyo adiga.
Anigu arrinkaa waa ku raacsanahay, waayo qofkan gabadhu shukaansi toosa lama kuma jiro. Way qurux badan tahay yiri, inay ila dhalatay, inaan dhalay, inaan isnaqaano, macrifanahay, inaan wada shaqeyno, intaba ma oga. Qof yaqaanada waa qof dulmi u socda. Xataa iska daa aniga, Ilaah buu dembi ka galay naaga la qabo ya inuu mataqaanaa maago. Hadday saaxiib tahayna ayaduna waa la mid. Laba qof oo xiriir ka dhexeeya waxaad u saddexaysaa waa dulmi. Waxayna kasii daran markay aada og tahay inay isdoonteen oo ay meher bisle u dhiman yahayn, waaba naagal qabay lamid tahay taa. Laakiin waxaa kugu soo hartay markay noqoto saaxiib aqoon iyo rag waa si damac badan yahay, ka dulqaad waa dhici kartaa inuu isku dayo, laakiin ka dulqaad ma xumee, nin bayba la fadhisaa. Dagaal inaad u diyaar garowdo waay markaad shukaansi toosa aad la aado. Laakiin haddaad tiraa way qurux badan tahay, asagana waa inuu ku yiraahdo haa, waa qurux badan tahay, laakiin waa teydii, inuu ku xasuusiyo. Haddaad mar labaad ku celisana laguu indha guduudsho waayo. Bal ku socda.
Anaa ii qurux badan tahay.
War naga Laa ilaa maxaaskaaga War xaaskaaga, war wax dhintaa tahay see Adoo la soco see nin ku dhahaa qurxoonta?
Nin cusubaasaa ku hadlay. Naagtaada. Soomaali gabar.
War war adiga, war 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 adiga waxay looskaaga daaniyo, wallahi bilaa gabdhaha wuxuu ku salaamay looskaaga War aniyo dhulka wadniyo.
Ii aamus hodana, ii aamus. Saaxiibka Soomaali gamer.
War naga tagniyo.
Saaxiibka Soomaali gamer.
War naga tagniyo. Waxaan war adiga see wax wadaa? Adigo xaaskaaga kula socota nin see u dhahaa waa qurxoonta gabar ku dhahaa?
Amar aamus ya. Sheekada waxay maraysaa saaxiib ninka xaaska. Ninka waxaa lagu yaqaanaa, mataqaanaa, buuq aada dhaab.
CK, anigu waa kaaga duwanahay. Markay noqoto xaas iyo saaxiib waa isla mid. Waa qurux badan tahay sheekada weli mare shukaansi ma gaarin, ammaan lee marowsaa. Ammaantana waxa waaye wax dhibaataa ma leh. Gabdhahana ammaanta way jecel yihiin, waana wax laga yaabo inuu ugu soo dhawaado uu isleeyahay hadduu niyadda ka xun yahay, qof xun oo yahay. Amaa quruxda waa iska caadi. Dumar qurux badan baa jira, rag qurux badan baa jira. Hebeblaayo way qurxoon tahay, way wanaagsan tahay, wax dhibaataa ma leh. Laakiin adigu boonto fiicanaba taagantahay haddaad xaaskaaga tahay, haddii kaleba waa xaaskeygii, waa saaxiibaday, wayna qurxoon tahay, anaa ku wata. Ha haye.
Sameeye markii xaaladda markaad taagan tahay uu ka baxa, xaalad kale uu keena. Aniga waxaan kugu iri saaxiibada oo kula socoto ii kaadi, sidii gabadhaan aan uga imid oo kale, saaxiibada oo la sheekaysanayso ama kula socoto, hadduu nin yiraahdo waa qurux badan tahay, jawaabta ninka aad siinayso waxay tahay waa sax, way qurux badan tahay, anay ii qurux badan tahay, she's mine.
Waa saxanta, ma qaldanin.
Ma carara qofta maa ka carara.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Waa runtii, gabadhana waa ku raacsan tahay. Gabadha markaad ka cararayso oo aad ka tegayso waxa waaye markii ninkan waa qurux badan tahay oosan ku ekeysan oo shukaansi toosa la galo oo yiraa ma fiican tahay, waa kaa helay, balaayo edeb daro. Markuu dee indhaguduudiska way dhaafaysaa, gacan bay tegaysaa, laakiin ishiisa la arka, ishiisa lagu tumaa. Gabadhani hadday iyaduna ay la qaado waad mahadsan tahay, hadda waa kaa helay iyo dul sheeko hadday isku daydo dulmi waaye ya. Markaa waa la isaga dhex baxaa. Xataa markaas hadday rasiidka cuntada xataa ya oo aad bixisay iyo haddaadan bixina, raashinka waa laga baxshaa. Markaa kugu jari maayaa la yiraahdaa, laakiin go-aan baa kaa qaatay, mar dambe isku kaa halleyn maayo. Cashar badan, cashar ula caaday bini-aadinimo damiiriyan ah, damiirteedaa markaa la hadashay. Rag waxaa jira dee dhahaya iska bixi, waa kugu keligaa, iyadoo ku tashatay in laga bixiyo. Bal aan ku soconnaa haddana mar kale.
Maxaa ku jawaabi lahayd ani weydii?
Adiga Yaa saxan.
Ani maxaa ku jawaabi lahayd weydii dheh.
Aniga waxaan ku jawaabaya ku sheegaya, dhegeyso.
Ani adiga waa ku fahma.
Hey.
Adiga waa ku fahma, waxaa ku jawaabi lahayd?
Haye, ii sheeg, adi maxaa ku jawaabi lahayd?
Aniga niyow ma dhegeysa, ma carar lahayn. War ani ma cararaniyo wadda qofteeda anaa la socda u cararaa. Fiiri.
Hadda watanka carartaya.
War dhegeysata niyo, ani qoftaa qofteeda maa, qofta Afrika joogtaa dhegeyso.
Qofkan qofkayga maana bisi.
Xabsi xilkas in adeerta way caraaqday, masaakiin ya way kala boodsan yihiin. Intaan waa kaftan.
Maxaa dhihi jiray? Way qurxoon tahay baraada, wallaahi billahi tallaahi wallaahi ya isagoo ujeedo intaa dhexda qabsadaan saa ula soconaa, mana u hadlay, waana sii jeesan lahaa. Ma assalaamu calaykum Axmed, waa sii jeesan lahaa, lama hadlahayn. Laakiin ayada hadday eegto ay taank isku dhahdo, ayada hadday eegto oo taank isku dhahdo, bartaa la joogay on timekaasa meesha uga baxaysa labadaas ka on timekaasaa block garanay on timekaas.
Aniga hadda gabar xiriir aan la leeyahay aan isla
Fiiri, dhexda ka qabsana dana fulay waayabe, maxaad u baxee u indha guduudi hadduu iswaalo maahano. Cashadaada wado, baashalkaada iska wado, dantaada sii raaco, hadal wanaagsan. Alkalimatu tayiba sadaqaa layiri. Waa ku raacsanahay gabadha, gabadheedii waaye, saaxiibaday waaye, xaaskeeda waaye, ya way qurxoon tahay, anaa ku wata, waad mahadsan tahay, hore u soco. Hadduu intaa diido, u indha guduudi. Xaaladda indha guduudiska hadday ayadu la qaadaa dhigto, waa meesha uu leeyahay waa balogareena. Waa ku raacsanahay qaybtaas. Maxaa la dhahaa ninka odayga markay la wado, markaysan la wadinna hadalsan hore usii soco waay. Hadalsan hore usoo soco markuu diidana, haddii indha guduudis gabadhana gadaashaaday maray. Markaa dagaal aad ugelayso qof aadan qoftaadii ahayn oo gadaashaada marayn oo ninkan cusub ee mataqaana indha cadeynayo shukaansiga u socda aada u siman tihiin, taa hadda wixii la baloodaa tiriye mataqaana laga tegi jira waaye, oo qalbeedana mataqaana ama laga tirtiri jiray waaye. Laakiin si wanaagsan ayadana looga tagaa, ya bartaa looga dhaqaaqa. Intaasay kusoo gabagabaynaynaa, waa mahadsantihiin. Kulley intaan waxawaaye biyo dhici waa.